Assalaamu calaykum daawade, halkan maanta waxaan kaaga soo gudbin doonaa taariikhda guud ee Soomaaliya. Soomaaliya waa dal ku yaala Geeska Afrika, waxayna xuduud la leedahay Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya. Waxay leedahay xeeb aad u dheer oo ku fidsan Badweynta Hindiya. Soomaaliya waxay leedahay taariikh fac weyn, waxayna ahayd hoygii boqortooyooyinkii iyo xadaarado waaweyn sida boqortooyadii Bunti iyo tii Ajuuraan oo xukumi jirtay badda iyo dhul ballaaran muddo qarniyo ah. Magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale sida Baraawe waxay ahaayeen xarumo ganacsi iyo goobo cilmiyeed oo muhiim ah. Intii lagu guda jiray qarnigii 19aad, quwadihii Yurub waxay bilaabeen gumaysigii. Soomaaliya waxay u kala qaybsantay afar qaybood oo ay kala maamulayeen Talyaanigii Koonfurta, Ingiriiskii Waqooyi, Faransiiskii Jabuuti iyo Itoobiya iyo Soomaali Galbeed. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka, gumaystihii wuu daciifay, waxaana bilaabmay halgankii xornimadii. 1dii Luulyo 1960kii ayaa la mideeyay Waqooyi Somaliland iyo Koonfurta Italian Somaliland si loo dhiso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, iyadoo Aadan Cabdulle Cismaan loo doortay madaxweynihii ugu horreeyay. Dabayaaqadii 1960kii meeyadii, Soomaaliya waxay lahayd nidaam dimuqraadi ah, laakiin 1969kii kadib dilkii madaxweynaha Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa afgambi militari sameeyay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Xukunkiisii waxa uu socday ilaa 1991dii, waxauna hirgeliyey mabda'a hanti wadaag, isagoo sameeyey isbeddello waaweyn oo dhinacyo fara badan sida waxbarashada, fayadhowrka iyo qarannimada luuqadda Soomaaliga. Si kastaba ha ahaatee, maamulkii kaligitaliska ahaa iyo dagaalo qabiil ayaa sababay in dalku galo fowdo iyo burbur. Markii xukunkiisii la tuuray tan iyo 1991dii, Soomaaliya waxay la daalaa dhacaysay dagaallo sokeeye, burbur dowladeed iyo kooxo hubeysan. Dagaallo badan kadib, dib u heshiiskii ayaa la sameeyey, waxaana la dhisay dowlad ku meel gaar ah oo si isdaba joog ah. 2012kii waxaa la yagleelay dowladda federaalka oo si rasmi ah, iyadoo loo sameeyey baarlamaan cusub iyo dastuur ku meel gaar ah. Madaxweynaha hadda ah ee ugu dambeeyay ayaa la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya waxay ka gudubtay marxalado adag, waxaana hadda socda dadaalo dib loogu dhisayo dalka iyo dib loogu dhisayo hay'adaha dowliga ah, dhaqaalaha, waxbarashada iyo la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab. Inkastoo caqabado badan ay jiraan, shacabka Soomaaliyeed waa kuwo adkaysi u leh dhaqanka hodanka ah, luqadda iyo rajo weyn oo ay dib ugu dhisayaan dalkooda. Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalka, ha moogaan inaad nagula saaxiibtid kanaalkeena.